Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. iPhone 15 ayaa lagugu bedelaya iPhonekii hore aad hore u haysatay. Gaarisa loo suuqa Soomaalida ee markaasi ayaad ka heli karaysaa. Soo dhawaada. Markaasi wiilkii Mbappe aha waa laga yaabay, canuga cajiibka ee magiga xaleto markaa caawa wacdara buu isagu sameeyey. Dabcan hat-trick buu ka kacay markaa saddexii waxba. Cuthmaan Dembele isaguna sanadkii marba caawin laga helaa, sidii loo sugay weli gool lagama hayo. Waa sugayaan saalada qalinka loo aada qolkaasuu dhaawacna arkay markii dambe, macnaha waa Allah ku darmaa macnaha. Marka wiilkaas saddex gool buu dhaliyey Kylian Mbappe. Gool baa laga dhaliyey kooxda PSG, laakiin waa la diiday, VAR ayaa caawin siisay markaa, ama sidaas bay ciyaartuba ku dhamaatay. Markaasi haddii sheekadu sidaa tahay, waxaa jiray Cristiano, isaguna waa kaa wacdareynayo. Cristiano waxaad ogtihiin isagu markaa horyaalka beryahan waa u shidan yahay oo wacdara buu sameynayaa kulan kasta, isagu waa soo xaadiraya. Cristiano caawa haddana waa kaa wacdareeyey, waa isagoo isagaa hogaaminaya kabta goolintu nadiga kubadda cagta Alwaxda bay inta qabteen qaca ka kiciya. Marka Alex Telles oo Man United ahaa ayaa dhaliyay gool, Amri Cristiano saddex. Yacni odaga Cristianaha magiga waxaad arkeysaa kooxdiisu in kaalinta labaad ay ku jirto, macnaha afar dhibic baa hogaanka looga haya. Naadiga Alhilaal Asacuudi ayaa hogaanka haysa oo 35 ah, 31na waa naadiga Alnasr ee wadanka Sacuudi Arabia, si iyagu markaa natiijadu ay u noqoto 31 markaasi. Marka natiijadu waa kaabaa laleeyahay. Markaasi Cristiano odag waa wacdareyn lahaa, laakiin maysan dhicin. Markaasi Yurub sacaadadiisuu joogi lahaa waaye, Champions Leaguegiisa ma jabnaan lahayn, laakiin waxbaa Yurub ka bursaday hadde. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta United waa galab galab baad leedihiin, laakiin waxaan idiin sheegayaa United inay ka fiican tahay naadiye badan. Markaasi United firi, waxaa la yidhi crisis club, waa naadigii xasaradda ogsoonow, laakiin inay ku guuleysteen afar ka mid ah shantoodii kulan ugu dambeeyey. Macnaha waxay ku guuleysteen afar ka mid a shantoodii kulan ugu dambeeyey. Ha ahaade wax badan hala dhaliilo, laakiin iyagu waa kaa marna Maguire bay ku fakanayaan, marna Lindelof bay ku fakanayaan. Adi nin Lindelof ku fakanaya meel inuu u socdo ma diide oo Maguire haddana ku fakanaya. Marka Man United waa soconaysaa, weli waa shaqaysanaysaa sida kelmaddu macna u leedahay, waana suurtagal meel dheer in adigan iyadu ay gaarto. Markaasi unbelievable waan dhihi karaynaa guusha toddobaadkan iyagu ay ciyaareenna ama ay gaareenba wax kale bay ahayd. Marka waa kaa. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Man United, macalinkeeda Erik ten Hag ma ciyaari doono ama markaa ma soo muuqan doono kulanka soo aadan inuusan ciyaareyn, laakiin waxaan ula jeedaa ma soo fariisan doono kursiga kaydka kulanka soo aadan ee Everton, sababtoo anigan beryahan balaayo intu isku rido qaaq ku jira. Wuxuu bartay alaabtii maaragtay Mourinho camal, inta la boodboodo garsoorka loo tago, faraha la taagtaago, qaaqda waxaas ma jiraan baa meeshan. Hadda Premier League sharci cusub baa yimid. Waagii Mourinho sharcigaa ma jiri jirin. Waa imaanaysaa, jaalaha hore waa lagaa siinaya, qaaq baa leedahay, casaan baa lagugu daraya, waa iswaaleysaa, lug i gacan baa laga qabanaya, qolka labiska waa lagugu tuuraya. Waxaas ma jiraan. Marka hadda sidii hore waa laga adkeeyey. Waxaa lagu leeyahay isagu shan jaalo buu sii marayaa kulanka soo aadan Evertonna lama arki doono. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Arteta waa ciyaaray kooxdiisa, waad arkeyseenoo intay qabatay kooxdii Burnley ahayd bay qaac ka kiciyeenoo markaa saddex gool bay markaa ka kiciyeen iyagu. Horta wuxuu yidhi aniga waan ku faraxsanahay saddexdii kulan ugu dambeeyey sidaan u ciyaareynay. Newcastle baan la ciyaarnay, Sevilla, kadibna waan ka ciyaarnay buu leeyahay. Yacni wuxuu yidhi ka warran baa yidhi Fabio Vieira, ninku waa loo casaan baa la siiyey. Wuxuu yidhi casaan la siiya la siin, laakiin VAR wuxuu yidhi dee sax bay ahayd, garsooruhuna xaq buu ku taagnaa, wuxuuna ahaa go-aan wanaagsan marka la eego. Wuxuu yidhi iweydiiye buu yidhi VAR maanta hadday fiicnayd dee waxaan rajeynaya shaashada inaan laga daawanin buu yidhi. Marka qaladaadka garsoorka ka dhacay, maalintay fiican tahayna waa sheegaya, maalintay xun tahayna waa sheegaya buu leeyahy. Anigu maalin kasta marka ma ahaan karo maxay ahayd qoladii.
Guulwadayn ma ka bixi kara buu leeyahy. Marka la eego 2021-kii, 2020, waxaad ogeedeen ninkii Lewandowski 41 gool ayuu isagu dhaliyey. Harry Kane waxaa suuragala isagu xilciyaareedka inuu ku dhamaysto 51 gool iyo ka badan. Markaas macnaha marka la eego goolasha uu isagu dhalinayo waaba cajiib. Marka hadda dhowr iyo toban buu sii marayaa, waana ma dhawaba. Marka waxaa leeyahay kan 50 waa gaari karaa. Markaas Robert waa shaqaystay hadda meel isagu wuxuu yimid markaa la iska kufkufayo, cidna aan ka hor imaaneynin, dhib badan uu isagu markaa ka jirin. Ninku wuxuu rabaa marka tartiibkiisa inuu wax u kala kacsado. Marka waan arki doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Imaa haddii aanu ka hadalno nadiga kubadda cagta Real Madrid, war aan u qurux badnayn. Warkaas wuxuu quseeyaa wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham. Jude waa mid ka mid a xidigaha cajiibka ah, dood kama taagna. Dhaawac baa soo gaaray, kooxda kubadda cagta Malaki buu ka tirsan yahay, laakiin ogsoonow in Malakiya isagu yahay kama shakinayno, laakiin ninkan ka maqnaan doonaa ilaa iyo kulamada xulalka Ingiriiskana uma ciyaari doono. Wiilku ganac marka dhaawac buu isagu ku maqnaan doonaa kulamada soo aadan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dabcan ma sahlana in la yidhaahdo wiilka cajiibka ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa isagu maqnaan doono. Marka waan arki doonaa Jude Bellingham isagoo malakiyesa ilaa iyo kulamada xulalka laga soo noqdo lama arki doono runtii. Marka waan arki doonaa waktiga uu soo noqdo, lakiin xogii ugu dambe waxaa leeyahay no, lama heli karo. Markaas waa keena waxaad aragtaan xulka qaranka waddanka Portugiiska macalinkii isagu joogay ee markaa Fernando Santos, ninkan isaga iyo Cristiano isku dhacsiyin. Ninka dhowr jeer buu keydiyey, mogtahay, waa iswalwaala meesha, walwal ma jira meesha. Koobka adduunka fariisa keedka la Ramos cunuga gal garoonka kaba loo kala kiciyay ayaana markaa cajiib ahaa. Wuxuu yihi ka waran ninkaa, ka waran. Wuxuu yihi ninkaa koobka dunida Qatar kadib leesma arkin buu yihi, Qatar baan iska dambaysanay isaga, maxaana iskeen daba dhigay buu yihi. Marka ma ku jiro buu yihi aniga warkiisa. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Ima Xavi Hernandez waxuu isagu ku dhawaaqay warweyn oo ah Frenkie de Jong diyaar buu yahay buu yidhi. Wuxuu yidhi horta 100% waay, laakiin De Jong kulamada xulalka ka soke lama heli doono, kulamada xulal kadib ma rabnaa. Waxaa dhib idin soo gaaraya reer Barcelona marka Holland ay dhahaan waa siinayna line up buu isagu ciyaaraya ama maydinka yeelayna warkaas. Haddii lama ciyaarsiinaysa waxaa u ciyaarsiinayn, waxaad rabtiin macnaha diyaar ma inaad tirahdaan. Marka waan arki doonaa ninkii Lewandowski xitaa waa diyaar, Pedri waa diyaar. Marka waan arki doonaa. Sii share garaya, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.